Waxaa maantana annaga farxad weyn noo ah shaqadii mashruuca Biyoole Barwaaqo oo ahaa markii hore Biyoole, oo Biyoole mashruuciisu berri buu dhammaanayaa, 21-ka bisha lixaad buu dhammaanayaa. Wixii ka dambeeya wuxuu noqon doonaa Barwaaqo. Marka mashruuca maanta aanu keennay gawaadhida inaan ku wareejinno sanadka uu jiray 10 gaadhi oo loogu talagalay shaqada mashruucaasi inay ku socoto. Sanadkaa dhammaystirka tirmay waxaanu qabanaynay wuxuu ahaa inaannu dhismihii samayno, la doorto mas-uuliyaadkiiyo shaqaalihii ka shaqaynayey. Qayb waxay ahayd qaybta dhexe ama loo yaqaano PIU-da iyo shaqaalaha la shaqaynaya. Qolna waxay ahayd ama mashruuca cidda hogaaminaysa, coordinatorska noqonaysa. Talabaadna waxay ahayd wasaarad kasta oo shanta wasaaradood ay wada shaqeeyaan in iyaguna shaqaalo loo qoro. Runtii waxaa Ilaahay mahadiya in markii qiimeyn lagu sameeyey mashaariicda World Banku uu bixiyo ee ka shaqeeya Soomaaliya, Somaliland, marka laisku daro dhammaantoodba oo ka badan 27 mashruuc, in mashruuca Biyoole ama Barwaaqo uu noqday ka koowaad ee ugu tayada iyo shaqada wanaagsan, taasi oo runtii keenaysa inaannu ku mahadnaqno Ilaahay subxaanahu watacaala raggii nala shaqeeyey iyo qaabkaan u shaqaynay iyo siday wax u qabsoomeen iyo wada shaqaynta quruxda badan ka dhexaysa wasaaradaha shanta ah ee mashruucan iska leh. Wixii wakhtigii hore waxaanu ku jirnay dhismaha, laakiin sanadkan cusub mashaariicdii la qorsheeyey oo dhan inay bilaabmaan ayaan qorshaynay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilahay noo hirgeliyo. Dhismayaal baa ku jiri doona, ballayaa ku jiri doona, shaqooyin badan baa ku jiri doona. Runtii waxaan rajaynaynaa sanadkan intaanu gebagaboobin wax muuqda inay soo baxaan. Masalada asaasigana waxa weeyaan degaamada Somaliland waa dhul aad iyo aad u tiro badan. Gaadhidda la gaadhayaana wakhti bay noqon doontaa, laakiin sida aan qorshaysanayno, waxaan qorshaysanaynaa Ilaahay idinkii jiritaanka uu sii jiri doono mashruucaasi, in Ilaahay idinkii meel kasta la gaadhi doono, degaan iyo gobol kasta wax laga qaban doono haddii Ilahay yidhaahdo, oo xoogga la saari doono siday wax ku soo bixi lahaayeen. Mashruuca Barwaaqo waxaa loogu bixiyey, markii hore Biyoolu ahaa, macnaheedu waxay ahayd in biyo loo soo saaro, laakiin biyihii shuruud baa lagu xidhay. Waxay noqotay inaan meel bannaanoon dee waxtar lahayn aan la geynin, laakiin la geeyo meel beeri ka abuurmi karto, meel xoolo ka cabbi karaan, meel dadku ay ka cabbi karaan biyihii. Saddexdaas shardi baa lagu xidhay. Saa awgeed markii aanu haddana magacii la baadhay, waxay noqotay meel biyo leh oo cawskii iyo nimcadii wax laga cunayey leh, xoolihii ku nool yihiin, bini'aadamkiina ku nool yahay, beeri ka soo baxayaan, dee waa meel barwaaqaa. Marka saasaa Barwaaqo loogu bixiyey mashruuca. Kaa inaan gaadhno ayaannu Ilahay idinkii jecelnahay, waxna ka qabanna haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa maanta marka hore u mahadnaqayaa wasiirada sharafta leh ee runtii ka shaqeeyey mashruucan si hagar la'aana, shaqaalaha aan u qaadanay sidaas fiican u shaqeeyey. Sida oo kale waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Toyota Merrill, gaar ahaan mataqaanaa sida u shaqaysay. Waxaa xaqiiqa ah runtii hadalkaa Cabdiraxmaan yidhi, lacag ka badan nus milyan dollar ka badan annagoo u hayna oo annaga weli budgetkaas aanu noo soo furmin, inay wax walba noo keeneen iyagoonan wax shuruuda nagu xidhin, ay soo joojiyeen magaalada Hargeysa noogu keeneen gawaadhidii, dabadeed annagoonu fasaxnay. Markaa runtii abaalkaa darteed waxaan jeclahay markay xafladu dhammaato inaan siiyo shahaado Cabdiraxmaan sharafta uu sameeyey iyo siduu dowladda ula shaqeeyey. Taasina waa qodobka ugu dambeeya. Waxaan guddoonsiin doonnaa wasaarad kastaba gawaadhideedii. Wasaaradda degaanku waxay leedahay saddex gaadhi bay leedahay, wasaaradda biyuhu waxay leedahay laba gaadhi, wasaaradda xanaanada xooluhu waxay leedahay laba gaadhi, wasaaradda beeruhu waxay leedahay gaadhi, wasaaradda qorshayntu waxay leedahay laba gaadhi. Sidaasaynu ku qoraynaa. Waa la soo diyaariyey. Tababarka ay bixin doonto Merrill, Toyota Merrillna, waxaan amraynaa wasiiradu inay ku amraan gaadhi kasta inuu ku noqdo gareeshkiisii markii hore, si markaasi loo soo tuso waxyaalaha muhiimkaa oo u baahan yahay. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa shaqaalaha sharafta leh. Waxaan u mahadnaqaynaa Bangiga Adduunka oo hantida intaa la eg dalka ku bixiyey, hadafkuna uu yahay mashaariic qiimale inaan soo saarno. Annagana waxaan Ilahay ka rajaynaynaa inuu nagu asturo oonu shaqadaa ka soo baxno haddii Ilahay yidhaahdo.